Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga Garro. Yes, thank you. Laakiin ma ka dheeriyo. Maya, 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 maya. Cirbaa ku qabta, cirbaa. Waxaan soo dhawaa walaashay macaan. Welcome, soo dhawo, soo dhawo.
Garri oye! Garri yooya! Yooya! Jirtu! Gammachuu irraa haftanii. Aya, inta bannaa miti yaa. Idleere, mee harki idleere na agarsiisa. Idleere! Okay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh, bulshada Soomaaliyeed. Halkan waa Sir Cali Club ee magaalada Nairobi. Waxaa sida halkan aad u jeedaanba ka dhacayo munaasabad aad u ballaaran oo Garre ay ku soo bandhigayaan calan gaara oo ay leeyihiin. Hase ahaatee, calamada waayihii ugu dambeeyey, muxuu ahaa, waxaa jiray muran xooggan oo ka soo baxayay oo ku aadan in calamada qaar ay isku yara muuqaal eg yihiin, balse aan idinku duwo xafladda iyo qaabka ay u dhacday.
Yeah, yeah. Garre yetu! Callankaagu waa hibo, sharaf kugu hagoogane, ciiddaadu waa hodan, aad ku haqabeeshe, waa hareediino, horweyn ku irmaano, aad ku hiranayse. Callankaagu waa hibo, sharaf kugu hagoogane, ciiddaadu waa hodan, aad ku haqabeeshe, waa haleeladiino, horweyn ku irmaano, aad ku hiranayse. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga Garre. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga Garro. Waana lama huraane, hagarli'ii wax ugu qabo. Waana lama huraane, hagarli'ii wax ugu qabo.
Asalaamu calaykum. Waa idin salaamay dhammaantiin. Waan ku xumahay maadaama aan luuqadda garanaynin. Marka horeyse meesha waxaa u nimaanay midnimada Garri. Teeda kale, muhiimadda calankan ma ahan in loo sameeyey, maxaa la yidhaahdaa, yani adi waxyaalo qaar ah, mise calan aan xaggan ku dhaafi doono inuu yahay. So calankan waxaa waaye calan midnimada Garri ah. Teeda kale, calankan buluuga ah waa shanta Soomaali oo Soomaali oo dhan u dhexeeya. Tan labaad, calanka cad waa midnimada Tuuf iyo Quraanyo oona waxba ka dhexayn, yani khilaafaad aan weligooda dhexmarin. Guduudka aad aragtaanna waxaa weeyaan yani horumarka aan samaynay, aan calankeena u dabaaldegayna markii koowaad, uuna yahay sanad guuradii koowaad aan ugu dabaaldegnay. Calankana ma aha calan aan maanta sameynay, wuxuu ahaa calan aan soo sameynay 2018-ka loo yahay, laakiin dabaaldegiisa koowaad waa shalay toole. Midda kale, wuxuu yahay inaan calanka xagga ku dhaafi doonin, uu yahay midnimada Garri, uu yahay calankan aqoonsi isku aqoonsan doonaan Garraha meel walbay joogaan, Kenya, Ethiopia, Soomaaliya. So waa idin salaam, aadaan u jeclahay familkayga maadaama aan luuqadda aqoonin, uuna yahay markii u horreysa ka soo hor muuqdo, oonu ku faraxsanahay. Thank you, waa mahadsantahay.
Diyaar waayahay. Waa diyaar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Garre Waa idin salaamay Tuufi Quraan meel allaale meesha degantihiin, Soomaaliya, Kenya, Ethiopia, all waa idin salaamay. Aniga inkastoo af Garaha ku hadlin, waxaan ku hadlaa afka Garaha Soomaaliya oo Gardhoog loo yaqaano. Kaasaan ku hadlaa. Marka aad iyo aad idin salaamayaa, aadaan ugu faraxsanahay inaan maanta meeshaan imaado, intaanoo qofoo Garaha hortooda soo istaago. Aad iyo aadaan u faraxsanahay, farxaddeeda lama koobi karo. Inaa ooyaa aa ku soo dhawahay. Maadaama shalay gabay yar aan qaaday, gabaygii haddana maanta laga codsaday, waxaa u malayn doonaa inaan fanaan noqon doono. Wuxuu ahaa gabaygii, maxaa la dhahayay, sidaan uu dhigmaayay: wax dhanbaa gamuuniyo kugu riday gentaalo, xurriyadaada goobey Garraxey ma nawadba. Guurtadaada nabadiyo maamulkaagan gaarka kuwaan gaawanayno guusha qaata weligiin. Geey wacan Mandheer iyo guryo sama Qoryooley. Geey wacan Mandheer iyo guryo sama Mandheera. Geey wacan Moyaal iyo guryo sama Qoryooley. Geey wacan Mandheer iyo guryo sama Afgooye. Ceelwaaq, Ramo, Takaawa, Baanisa, Qoryooley, Afgooye, Mooyaale. Waxaan ku dhahay gobolka Daawo dadka degan oo dhan waa salaamayaa. Gobolka Shabeellada Hoose saas oo kale, gobolka Mandheera sidoo kale. Waxaan ku dhahay midaan ka tagay malaan ilaa Garraha joogo, maxaa la dhahay, Chad waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Meesha imaado waan salaamayaa. Marka af Garrahana wax yar way dhibayaa, Soomaaliga ku roonahay. Waxaa rabaa calankeena quruxda badan inaan wax yar aan dhaho, aan ka ammaano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Garre Tuufi Quraan aad iyo aad idin salaamaya. Maanta waxay ii tahay maalin ciideed camal, waana ku faraxsanahay calankeenna, waxayna tahay astaanteenna inaanana lagu qaldin qabiilaha kale oo micnaha sida Booranka ama Oromada camal. Dad Soomaali inaan nahay, Garre aan nahay bay noo caddaynaysaa, insha Allahu tacaala. Midnimadeena ha waarto, ha waarto, ha waarto. Maasha Allah. Buraanburka calanka ku bilaabayna insha Allah. Walaashaana Aamiishaa noo bilaabaysa insha Allah.
27-kii iyagoo hoostaanu taaganahay. 27-kii iyagoo hoostaanu taaganahay. Waa markii la soo aasay calankeena quruxda badan. Calaamad noo gaara weeyo cidna lalahayn. Cudoono calankeeniyo cadowga lo. Cudoono calankeeniyo cada saare ka luulo. Casiis baan kugu baryaye cadowga ha jabo. Casiis baan kugu baryaye cadowga ha jabo. Caawa wada haadi weeye lagu mashxaray. Oo caawa caawada haadi weeye lagu mashxaray. Allahayow caadil calankeena cidla ka dhowr. Allahayow caadil calankeena cidla ka dhowr.
Waa ha loo sabciyo gabadha, billah calayk, sabciya. War Garruhu waa dad howladoho, waa dad nabadda jecel. Garruhu waa dad howladoho, waa dad nabadda jecel. Bannaanka Mandheera iyo Baanas nimanka dega. Barxadda Ceel Waaq qataha kaab raggii lahaa. Ee beesha Mooyaale joogtay bahdaydu tahay.
Bahdaydu tahay.
Magaalada Rahamo raaxaan ku faanayaa.
Ku faan, ku faan.
Ee magaalada Rahamo raaxaan ku faanayaa.
Ku faan, ku faan.
Raggii carrada ahaa lahayo hon cilmi lagu dhammayn.
Lagu dhammayn.
Allihii naga dhaliyayo how caasi kuguma ihi.
Allihii naga dhaliyayo
how caasi kuguma. Sacabka. War gobbaa Quraahan yowga laga gabaado. Gartu markay durugta nimahankii la goobi jiray. Gartu markay durugta nimahankii gorfeyni jiray. Haddii ay goobannimo tahana ha aan la gaari karin. Waa nimanka Cali Damdam la dhalehe geesiyada u badan. Waa Kornayl Xasan Gohoro nimahankuu ku gaafan yahay. Gamaas iyo gabaaba qallahan guusha lagu dhammayn. Gamaas iyo gabaaba qallahan guusha lagu dhammayn. Hanaadadii behesha Garahan heerka sare ka nahay. Ee hanaadadii behesha Garahan heerka sare ka nahay. Allihii naga dhaliyay welihigay halmahami karin. Ee gobtii laya beheeraye gees walbaba hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Gobtii layga beheeraye
gees walbaba hambalyo.
Daawadayaal, sida muuqaalka aad uga jeedaanba, waxaa haatan ila taagan Faarax Garre oo ah qabanqaabiyaha xafladdan aadka u ballaaran ee Garre ay calanka ku soo bandhigayaan. Bal ugu horreyn soo dhowow.
Waa dhawaay walaalo.
Haye.
Xafladan run ahaan waxaan ka soo qaban qaabinay ilaa dibadda iyo dadka gudaha ku jira joogaan. Xafladan waxaan ugu talagalnay calanka wuxuu matalayaa beesha Garre. Meel walba ay joogaan. Inkastoo Garraha ay degaan Soomaaliya, Itoobiya, Kenya, Chad, meel aysan degin ma laha. Calanka marka waxaa waaye waa calanka qofka Garraha meel walba uu joogo muujinayo waaye. Calankaas saa darteed aan usoo
inuu mideeyana loogu talagalay. Ma markii ugu horreysay oo calan noocan aad soo saartaan amase calamo hore ayaa jiray?
Calamo hore ma jirin, waa marka ugu horreysay calankan aan soo saarno.
Waa gartay. Marka xafladdan maxaad usoo qaban qaabiseen?
Xafladda waxaan usoo qaban qaabin inaa calankii la ogaado, yacnaa calankii oo maarkin oo faamilka oo dadkii ay muujinayo oo dadkii yacnaa mathilaayo inuu ahaado ayaa maarkin aan xafladda soo qaban qaabin in calankii la ogaado oo beesha Garre calanka ay leeyihiin ay maarkin oo calankaanayto qof walba oo Garre inuu calanka hoos yimaado.
Xafladdan marka Kenya oo keliya may ka dhacaysaa mise meelo kala duwanay ka dhacaysaa?
Walaal, xafladda meelo badan bay ka dhacday. Waxay ka dhacday Atlanta, Georgia ka dhacday, South Africa ka dhacday, maxaa la dhahaa, Moyale ka dhacday. Meesha kalena waa meeshaan oo Kenya.
Wararka qaar waxay sheegayaan in calamada qaar ay isku eg yihiin oo qaarkoodna lasoo bandhigay, qaarkoodna aan lasoo bandhigin. Ma aaminsan tahay fikirkaas?
Maya, aniga lama aha run ahaan.
Haye.
Marka calankani waa calan oo maarkin oo markii koowaad aanu keenno waaye. Marka fikraddaasayto ayaga qabaanima qabin.
Aad aa umahadsantahay.
Thank you, mahadsan.
Haye, soo dhowow.
So, asalaamu calaykum, magacayga oo ah Angel Sorry. So maxaan ugu faraxsanahay aad iyo aad inaan xafladda kasoo qayb galo oon arko familkayga oo in badan aan soo dhex.
Waxaad ku labisan tahay calankii cusbaa ee dhowaan lasoo saaray.
Haa.
Haye, ka waran xafladdan maanta iyo shucuurtaada?
Shucuurtayda zaa'id weeyaan, lama soo koobi karo, 100%.
Maasha Allah. Sidoo kale dhalinyaradii ku sugnayd xafladda ayaa haatan ila taagan, bal soo dhowow.
Waa dhowaa walaalkay macaan. Kolleyba channelkiisana, channelkana magaciisana ii sheegtaa wanaagsan.
Xiisaha Wararka.
Xiisaha Wararka, maasha Allah, waa soo dhaweynayaa. Maantana meeshaan wallaahi maxaa la dhihi jiray, farxaddeen lama soo koobi karo.
Maasha Allah.
Astaantanadii aan u soo baxnay yaa Haa, inaan muujino, aan farxad ku dabaaldegno.
inaan muujisaan. Maasha Allah.
Mar walba, yaani sanad walbana insha Allah inaan sidaan camal aan isku soo muujino, aan isku soo baxnaan jeclaan lahayn dalii dibid meelaan joognaba.
Daawadayaal, waxaa hadda ila taagan Xuseen oo ah musharax u taagan xilka MCA ee Islii North oo qayb ka ah degmada Kamakunji. Xuseen, soo dhowow.
Waa ku mahadsanta walaalkii. Mediarkana waa mahada u celinaya.
Masha Allah.
Marka xilka oo MCA u taaganahay Islii North, magacaygana waa Xuseen Axmed Haro aa la yaqaana. Marka Islii North waxay u baahan tahay mas-uuliyad weyn, ileen jaariyad Soomaali ah aa meesha ku nool oo u badan oo ay nooca Soomaali waa og tahay, hal luqaday ku hadlaan laakiin waa kala qabiil, qabaa'ila litacaaraf waa la dhahay. Marka xafladanna waa ka soo qayb galay, xaflad Garra ah waaye. Waa qabiil Soomaali ka mid ah. Marka dhibka Islii nagu hayso Ayaa shicibka iyo dhalinyarta igu garab galeen oo igu baraarujiyeen inaan xildhibaan u noqdo.
Oo MCA.
Oo MCA ah.
Sax.
Shicibka iyo maamooyinka iyo haweenka caanoleyda oo meesha ka buux mushtarayaan waxay rabaan nin u taagan oo xaqooda u difaacayo, oo haddii xaqdarro lagu haystana nin ka soo reebi karo si walbaba.
Waa gartay. Xafladdan aad ka soo qayb gasho bal iyo dareenkaaga ku aadan.
Xafladdan aan ka soo qayb galay waa xaflad Soomaaliyeed. Soomaalina hadda waxay u bateen qabiil walba inay calan samaystaan.
Sax.
Marka xafladdan waa xaflad Garre ah. Marka calan ay hagaajisteen, ay samaysteen oo xaflad u soo dhigteen.
Sax.
Siday Soomaalida kale ka mid noqdaan ya oo loo aqoonsado.
Sax. Daawadayaal, waxaa hadda ila taagan Cali Nuur Xasan oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Garre ee dalkani Kenya. Ugu horeyn xafladdan iyo ujeeddada loo soo qabanqaabiyey nooga warbixi.
Walaale, horta waa ku mahadsantihiin, aad iyo aad aan ku hambalyaynaya idinkoo noo timaadeen. Sidaad u sheegtay, magacayga waa Cali Nuur Xasan, waa guddoomiyaha dhalinyarada oo dalka Kenya iyo jaaliyadba raggan aan soo wadaagno midnama. Waxaan aan calanka misena calaamadan inta ku haysanno waa calaamada oo wadajirkeenna oo dhalinyarta beesha Garre dhan adduunka caalamka meeshay ku nool yihiin aan isku biirnay, dhibii dheefkeen inuu hal nahaado waddan walba asi walba waddan kasta aan joogno, balse annaga inaan garannahay dhibii dheefkeennaba aan wadaagno. Calaamaddu koowaad taas waay. Maadaama dabaaldeggaan samaynayno taariikh 27 Agasta sanad walbaba inaan xasuus ahaan aan u dabaaldegno, wadajir ahaan aan u dabaaldegno. Matalan shalay waxaa ka dhacday qaaradda Maraykanka, Atlanta ay ka socotaa. Yurubna maanta haddii ay u bariso way socotaa. South Africa waa ka samaynay, Soomaaliya waa ka samaynay, Kenya waa afar 47 counties. 47 counties ugu yaraan adiga 23 waan ka samaynay oo annaga aan ku noolnahay. Ethiopia waan ka samaynay. Waa sanad guurida wadajirka aan isbahaysanay. Waddanka Chad, maadaama Garrana u badan yahay oo meesha ay ku dhaqmayaan, aan kulligeen isku wadaagno oo meel dhanba guddi ahaan aan samaysano, aan isku meel marayno. Taasaan maxaa la yiray aan ugu dabaaldegaynaa, aan waddadan wadajirka aan usii qaadanay, ee taasaa noo muhiima.
Ma dhalinyarada mise waa guud ahaan Garre oo dhan, sidaa ka dhawaajisay dhalinyarada ku celcelisay?
Walaal, horta haddaan la yidhahdo dhalinyaro, lafdhabarka oo tolka dhan waa dhalinyaro.
Waa sax.
Hasi ahaatee xafladda dhalinyaradaha oo abaabulnay badda qabiilkeena ama tolka beesha Garre dhanba, yari weyn, odii duqba iyo wiil yarba, culimo iyo waxay ahaanba, Garre waa wadaagaa wax walba.
Calanka way wadaagaan.
Calan waa wadaagaan.
Marka 27-ka Agosto ayaad u asteyseen in sanad walba aa xustaan.
Aan xusno. Marka maantana weli aan sii soconno, aan ku sii darsanno, aan sii baashaalno, aan ku sii darsanno.
Kalarkan buluga iyo caddaanka iyo gaduudka maxaad ku xulateen?
Waxaan ku xulinay Soomaalinimada inaan ka wadaagno. Caddaanka waa taqaanaa, waa nabada.
Waa nabadii.
Tan kale, kolley rag badanaa soo halgamay. Soomaaliya aan u soo halgamno, dalka Kenya aan ku noolna aan u halgamno, Ethiopia aan ku noolna aan u halgalno halgamashaan.
Suurtagal ma tahay calan kale oo isla saddexdan kalar leh inuu jiro?
Maya, uma malaynayno si annaga usoo xulanay. Ee arrintan calanka raadis waxaan bilaabnay 2018kii bishii sideedaad.
Muddo dheer.
Waxaan hadda aan ka joognaa waa 2 sano, muddo 2 sano. Inta gal fiiri, maya, inta gal aan daba jirnay 2 sano haddaan taagannahay inaan calankaa soo xaqiijiso
oo aad soo bandhigtaan. Aad oo
Waa laga yaabaa calan buluu iyo caddaan iyo guduud saan u socdo, bal mid saan u socdo maanta annaga beesaa haysano.
Waa tahay, fariintaada ugu dambeysa aad diraysid marka?
Fariinta Soomaalida waxaan leenahay, gebigeennaba Soomaaliyaan wada nahay. Dalkeenna Allah noo dhiso. Dalkeenna oo naga oo legligan ayaa cariiri nagu noqday. Soomaaliya oo toostay hal noqoto Allah na wada tuso. Dadaal baa loo baahan yahay. Dhalinyarada Soomaali meel walba ay joogaan dadaalkooda waan aragnay. Annaga beesha Garre, jaaliyadda Kenya haddaan tahay, waa isla jirnaa, dhibii dheef waa idinla qabnaa. Hore aan u soconno, wada jirkeenna noo muhiima.
Guuleysta idin leeyahay aniga.
Tan kaleeto ugu dambaysi, beeshi Garre, haddaad tahay Garre, reer Garre Soomaali, waa ku salaamaynaa meel walba adduunkaad ka joogtaan. Annaga Garre haddaan nahay, isku duubashadeenna, wanaaggeenna, dhibii dheef inaan wada wadaagno. Khaas ahaatan waxaan rabaa fariintan inaan usii gudbiyo dhallinyaradeenna reer Soomaaliya, Shabeellada Hoose Qoryoole ay ka mid tahay, inaan marka aan isku xirnaan doonno, guddi aad samaysataan, Nidaamaha samaysataan aan hadduu Ilaahay ma isku xiriiri doono oo dhibi dheef aan meel isku mari doono, taasaan idiin soo baaqaynaa. Raggeenna insha Allah oo Etoobiya degan, kililka shanaad, kililka Soomaalida, gaar ahaan Daawa Zone, waa idin salaamaynaa. Horumarkeenna iyo wadajirkeenna aan wada soconno, dhibi dheefkeenna oo ummadeenna iyo dhulkeenna Soomaali aan isla ogaano. Ee dhalinyarta jaaliyadda oo Garraha oo qurbaha ku maqan, idinkina garab iyo qaalintiina sidaad u wadaan noo sii siyaadiya. Waa idin salaamaya insha Allah.
Isku xir wanaagsan ay idin rajeynayna insha Allah.
Waaya walaalkay. Insha Allah.